In gabadhii ay dee wallaahi niyow macnaha meeshaas ay waxhiidka waxbaa jira moogti, taa waa laga qaadan karaa. Waa arrintaa Fahiime hadalkeeda wuxuu noqon karaa magaranaysaa wax dee la deliishan karo oo macnaha inuu khasaare uu jiro. Weliba dee macnaha faamiligeeda, weliba dadka u badan ay yihiin Jaamac Siyaad, maadaama xukuumadda uu Firdhiya iminka dee isagoo uu yahay Jaamac Siyaad, halkaana waxbaa ku jira. Laba, arrinta labaad ee magaranaysaay aan ku caddaynayo in iyaga xaggooda ay khasaare uu jiran wax ka mid ah, ilaa hadda hal arrin baa jirto: habeenada wax dhacaan ee wax khasaaruhu soo gaadho, cayduna way yara badataa, kilibada meelaha la marinayo ee feeguna way bataano, waxaasaa la qabtay, hebel baa la dilay. Macnaha arrinta arrin kaloo lagu dambabasa maaragtay oo dadka shacabkaa lagu jeediyo, la dhahdo nimankiiba waa la qaqabtay, iyagaba intaasa laga hayaa. Ilaa haddii la yidhahdo dadkan la dilay, marka la eego nambarka la dilay iyo nambarka magaranaysaa ee gawaadhida la qabsaday iyo iyagu waxay qabteen, la yidhahdo bal comparison ha lagu sameeyo, wixii hadday kala bataan shacabka ku kacaya oo shacabku ma qarsan karaan. Dee gabar walba iyo islaam hooyo walba inankeedii baa ku jira, dad baa kaga dhintay. Marka haddaba khasaare xagga kale waanu imanaya, iyadana waan sheegaya. Anigu labada waan ka hadlaya, buurdhurka ciddaad joogtana waan ka hadlaya. Okay, waaye qodobkaa Fahiima qoraalka ay samaysay, inkastoo malaa muuj mee ka saartay? War haddii laga saaray maca screenshot baa laga haya. Maxaa laga saaray? Miyaa laga saaray? Dumarku waxma qariyaan. Dumarku xaaladda moodka ay ku jirto, ninka waxaa laga yaabaa ragga inuu dee dhibaatada qarsado oo aanad ka dareemin, laakiin gabadhu moodka ay ku jirto, hadduu moodku ka qaldan yahay waad garanaysaa. Xilligana dee miidiyaha jiro oo xilligii hore maaha dee macnaha war la-aanta wixii oo dhan bay arkaysaa, TikTok bay soo gelaysaa ama meelo badan bay eegaysaa ama Telegram bay eegaysaa. Xilligii hore kale maaha, moodkaa ka qaldamaya, waxbay iska soo qoraysaa. Maca iyadu ma she don't care, macnaha ma danaynayso dadka kale. Marka horta halkaa jab waa jira Fahiime arrinteeda. Nin kale isaguna wax qoray oo yidhi Firdhiye aad u haystay, oo ninkaasna waa aragtay mafre qoraal ka qoray Firdhiye oo yidhi Firdhiye maalin walba ciidanka ayuu magaranaysa ku khamaaraya, oo ninkaasna wuxuu dadka tusayay in Firdhiye magaranaysaayey uu de maadaama uu Jaamac Siyaad yahay oo ciidanka isagu dagaalka geliyey, isagina magaranaysaayey uu dagaalkaasna aanay dee ku guuleysan ciidankii. Saddex, meesha saddexaad ee tilmaamaysa in dagaalkaa lagu jabay, Jaamac Siyaad waa madhayba qof soo qoraya. Macnaha may Jaamac Siyaad ma wada madhanay. War heedhaha dee idinku baasha idinkuna si kala u dhigaysaan, waxbaba madhay baa soo qoraysaan be. Waaye bal aan soo qabto, aan soo qabtay sug. Waryaale, maxaa tirahdeen? Waxbaa madhay, reer hebel baa madhay baa tirahdeen miya? Wallaahi ni waxa weeye wax lagu qoslo. Ni beenta inaga daaya, beenta inaga daaya, beenta inaga daaya. Soo qabsada. Waxbaa madhay iyo dad baa la laayay iyo cida kama noola iyo waxaas, wararka noocaas dad wada madhanaya.
Adigu Mawlidu madmaad beenta deysid ilaa labada baa lagu jiray dadkana beenta daayad kula talinaysa.
Horta meesha su'aalaadii weydiinaya, balse warbixintaad haysa
Maya, dee hadda waxaad tiri eeg, hadda khasaaraha waxaad ka hadashay xagga iyaga ayaad sheegtay.
Xagga kalena wuu soo socdaa, waa soo
Horta hadalka ka baxday iyukaadi xog aan caddayn baad sheegtay, laakiin anigu kula yaabaa dhinacaaga baad ka hadlaysaa, wax qiimaya male. Bal aduu taadana sheegaan ku dhegeysanay, khasaara dhinaceega ma lagu kaalay?
Ukaadi Mawlidow, waxaynu kaadi. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Mawlidow, waxayr baan su'aal baan ku weydiinaya. Horta walaal, Ramadaan gawdhe oo soom baa la soomay, annagu waan soomanay hadda.
Haye.
Laakiin waxaa su-aashaas weydiinaya dad inuu dhammaaday meesha shikama taagna, waxa islaynayana waa dad Soomaali oo walaalaha. Waagii uu joogay Muuse labadeenu waynu ka soo horjeednay dagaalka oo dagaal xun buu ahay oo dad iswada dhasho weyn ay ku dhammaanayaan. Laakiin hadda walaalu Ciraa qabsaday. Sababta Cira uu arrintan xal uga gaari laaya maxay tahay?
Horta adigu qolo maa Qabiilkeed adigu?
Gaariga waa la galayba markaa.
War qabiilkeed adigu tahay, saaxib?
Yaa. Anun reer Jigjigaanayniyo Daaroodka Jigjiga degan baan ahay.
Markaad ma waxaad weydiinaysaa anigu dee horta anigu falanqeeyaanay, ma garan, arrimaha siyaasadda waan falanqeeya, soomad garan?
Waa si fiican.
Oo macnaha kolba dagaalka dhacay iyo suux u dhaceen iyo khasaaraha intaba waa sheegaa. Qoladan kalena waan shalayta waan sheegay markaan lifeka ka hadlayey. Adiga laftaaduna dee ma garanaysaa oo ku dhegeysan karnaa. Labada dhinacna inuu khasaare jiro oo dagaal xoog weyn uu ahaa, arrintaas inaa diidanayn baan filaya, soo ma?
Mee waynu ognahay inuu fiiri Mawlidow.
Walaal, anu horta anigu
Maxaad diidanta waay? Maxaad diidanta? Ha.
Waxaan diidanahay sababta dadku ay isugu dhimanayaan ee Ciro uu arrintan tallaabo uga qaadi la'yahay ee uu waanwaan u keen ee maxaabiistii la hayay ee 500 ahayd ee Laascaanoo joogtay looga wada hadli la'yahay oo arrintan xal loo dhexlay oo dowladdan hadda Ciro uu Ciro haysto sababta uu juhdi dheeraada u saari la'yahay ee uu guddi ugu saari la'yahay ee uga hadli la'yahay ee dagaalku weli u sii socdaan diidanahay.
Waayo, dagaalka ayaa soo qaaday? Taas horta markaasay imanaysaa.
Inaan dagaalka waxaa soo dagaalka fiiri, dagaalka hadda sidaan war ku hayno waxaa soo qaaday nimankan Qorilugud degan ee Habar Jecle ayaa dagaalka soo qaaday, sida anu xogtaan ku hayo. Taasba kaba iskaba dhaafa inay soo qaadeenba dowladda iyo hadda maamulkan Ciro muxuu oga hadli la'yahay oo ilan waagii hore moogtay labadeennuba waxaan ka soo horjeednay dagaalka socda, laakiin sababta uu hadda maadaama uu Ciro qabsaday, sababta uu arrintan waa uu ku kaambeyngareeyey, uu ku socday, sababta uu oga hadli la'yahay ee maxaabiistii laysu dhaafsan la'yahay ee dad loogu soo diri la'yahay, soo macnaha ma aha inuu ku guul daraystay waxyaabuu ku kaambeyngareynayay.
Wadacade Bashiiro, Bashiiro wadacade, ninkan Mawliid iyo Wadani iyo arrintan aad leedahay beriga hore wada socotay dee kursigun bay ku fuulayeen, laakiin dee iyagu system bay daba socdaan, systemkoodii bay hadda ay dul fadhiyaan.
Inaan ceeb waayo Mawlida Waxan
Marka ha weydiin dee.
War mayka midka su jawaabay marka annaga miyaan dhawr midka su jawaabay.
Ha Dee Dee ma adigu dee maadan Mawliid xogtii maadan dhamaystirin.
Anigu horta waxaan ku jawaabayo inaad sheegto ma garan.
Xogtii baa kaa sugan. Haye, xogtii laakiin maxaad u dhamaystiri weyday adigu taydii dhaawac?
Mee Mawlid baan ka rabaa jawaabta.
Dhimashada U kaadi Bashiiro.
Mawlid baan doonaya ani shacabka Fiiri anu fiiri aniga adigu baan ku noolaa xabadina xabadina kuma dhacayso.
Mawlid, xogtii maxaad u dhamaystiri weyday? Yaa jooga maanta boqorkay? Khasaaraha dhinaciina maxaad u sheegi weyday haddaad been sheegayso munaafaqad ka ahayn ya?
War Inaana muhiim ma khasaare inuu sheego dad baa dhintay Soomaaliya.
Waa muhiim, u kaadi Bashiir, u kaadi.
Labada dad waa dad dhalay oo walaala oo ehel.
Bashiir, War Soomaaliya waxaa sima jirtay, u kaadinayo.
Horta may maqlaysaan ninka la leeyahay?
Inoo sheeg yaa.
Qalasku may maqlaysaa qalasku?
Dee inoo sheeg khasaaraha labada dhinac, inoo sheeg.
Horta midaan kuu sheegay, adigu soo matid nin Khaatumaa soo matid. Waxaan kaa rabaa adiga ku soo weydiinaya waxa weeye, soo reer Khaatumo matid?
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa bal adigu kolley waxaan malaynayaa haddaan qurbaha joogin dee inaad deegaankii joogtaan malaynayaa. Qurbaha joogta mise deegaankii baa joogtaa?
Maya, anuu qurbaha jooga.
Way dagaalka shalay ka dhacay daraa dhacay, khasaaraha dhinaciinu macnaha dhimashada iyo dhaawaca iyo macnaha gaadiidka laydka qabsaday, bal khasaaraha dhinaciinu horta bal iiga warran idinku.
Waay, waa war cad wey, waa war cad. Su'aal fiican baad weydiisay. Horta sideedaba markuu dagaal dhaco
Dawaana rabaa inaan ku sheeg, aniguna lilaahi baan ku sheegay.
ka sheegay Ilaah, aniguna Ilaahay nagu sheegay siduu Ilaahay igu ogyahay.
War bal
Sideedaba dagaal markuu dhaco, sideedaba dagaal markuu dhaco, khasaaraha badanaa wuxuu ku dhacaa qofka wax soo weerara. Qofka difaaca ku jira badanaa khasaarihiisu waa yaryahay. Dagaal wuu dhacay maalintii dhaweyd, qoladaas kale wax soo weerartay, khasaaruhuna xaggooda u badan.
Maxaa tiri? Halkaa igu soo celi. Maxaa tiri? Qofka wax dadka wax soo weerara khasaaro kuma tahay?
Qofka wax weerar mar walba, qofka wax weerara, qofka difaaca ku jira mar walba khasaarihiisu wuu ka yaryahay qofka wax weerara.
Doodaas Doodaas waxaa kuma jiraan iyo qofka Qofka la soo weeraray.
Maya. Maya, taa adaa anigu waxaan khibradan dagaalada intii socotay aan ka arkay baan ka hadlay anigu. Qofka wax weerara badan qofka difaaca ku jira uu ka khasaare yaryahay. Haddaba arrintan dhacday maalintii dhaweyd dagaalka, khasaaruhu xagga kale ku badnaa xaggiina. Weliba waxaa caddaynaysa maxaabiistii la qabsaday oo lasoo bandhigay, baabuurtii la qabsaday oo lasoo bandhigay, idinkoo xumida soo bandhigay ilaa hadda sumug.
War xaggiina iiga warran baa kul horta tan waan kuusoo ka
Waa kuu sheegay, khasaare wuu jiraa, waa kuri xagga iyaga dagaal baa dhacay, ragwaduusina khasaare waa dhacaya, laakiin khasaaruhu xagga iyaga marka dhinaceena loo eego isku mid maaha. Laba laab baa tihiin, inaad iga badintii baan anigu aaminsanahay sida xog kule ku hayo.
Inaad Fiiri, aniga anu waan ka tagaya aniga Mawlida su'aashiisa maada ka jawaabin, wax wasaqaad ka hadlaysaa.
Weliba waxaa caddaynaya- War Bashiir, u kaadi.
Fiiri.
U kaadi.
Bashiir kan horta waa masuufiyiin Bashiir.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Waa lu kaadina.
Marka waxaa caddaynaysa Mawlid, waxaa caddaynaya maanta yaa jooga barti deegaankii dagaalku ka dhacay iyo furiimihii, yaa jooga maanta?
Khasaaraha ilaa hadda imaad sheegin dhinaciina maxaa dhintay?
Waa kuu sheegay, waxaan ku anigu dhinaca iyaga anigu waa kuu sheegay, waxaan ku iri dhinaca iyaga khasaaraha ka dhacay marka dhinaca loo eego laba laab baad noqonaysaa idinku.
Maxaa dhaawacmay? Maxaa la iska qabtaa?
Marka aduu haddaad khasaara dhinaca og tihiin, dee kaaga waad ogtahay mar walba annaga khasaaraheegu laba laab waa xaggiina. Sababta waxaa ku caddaynaysa haddaad TikTok aminka furtid wax tacsi Saraakiisha saraakiisha ku dhimata keliya Eegde, saraakiisha ku dhimata keliya ayaa shan baa Habara waraq.
Bal waaye wax sheeg waaye. Marka khasaarihiina dhegeyso. War horta Waa imise bal?
Sababta saraakiisha waaweyn. Askarta yaryar laga hadli maayo.
Imisaad ogashay?
Inaad horta hadalka kaaga baxay, horta Khasaaro waxaan ku sheegay, waxaan ku mar walba xaggiinu ku badan yahay. Waxaa caddaynaysaa, waxaan ku anagu difaac baan ku jirnay, haddana goobtii dagaalku ka dhacay annagaa hadda taagan, boqdarkeen annagaa joogna. Taasi waxay caddaynaysaa mar walba qofkii jabay oo dib u baxay inaad idinku tihiin. Adigu waxaan kaa doonayaa khasaaraha dhinacayga waad sheegtay, maadaama adigu waad sheegato inaad weriya dhexdhexaada tahay. Khasaaraha dhinaciina maxaad u sheegi weyday? Kaayaga waad kusoo horumartay, kiina waan u imanayaa baad tiri, maxaad u sheegi weyday adigu? Soo nin weriya dhexdhexaada iskama dhigtid.
War haye, waan ku horta waan ka hadlaynaaba, waa qasab bay noqonaysaa.
Gabadh baad soo qaadatay wax soo qortay, maya, maantana gabadh baad soo qaadatay wax soo qortay bilaa macnaha dee Facebook qofku wuxuu soo qori karaa, wixii baad ku salaysay, haddana dhinaciina maadan iman, maxaad kaagu sheegi weyday?
Ma bilaa macni ba gabadh ma halgamayo reerka ku
Hadda gabadh maya, gabadh wax iska soo qortay aan dee goobta dagaalka jirin. Qofku dumarku iska emotional, wax micnaa ma samaynayso inaad maanta aad dood ka dhigtid. Haddana mid male waa kuu qaatay.
Qalasatay baan u Xiniyada Gabadha dumaasho waxaan aaminsanay in adiga kaa khatarsantahay.
Horta hadalka ka baxay. Waa kuu qaatay, maya.
Dad tiraa bilaa macni bay ahayd oo waxay soo qortay.
Maya, anigu shakhsiga kama hadlo, soo doodaadan ka hadlay. Anu dumarku waa iska emotional, qof wuxuu doona soo qori karaa, laakiin wax dood lagu saleeya maaha. Waxa macnaha weeye guusha ayaa maanta haysta. Anu xaggaad joogta adigu, anu xaggaan joogaa. Intaas hadda adigu dee ku garan kartaa. Midda kale, saraakiisha ku dhimatay meesha, eeg, saraakiisha ku dhimatay ee ukaadi, saraakiisha ku dhimatay ee sarsare ee ciidanka Somaliland, soo ma ogid inta sarkaal dagaalka ku dhimatay?
Ma dagaalkii ugu dambeeyey baad sheegaysaa miya?
Dagaalkii ugu dambeeyay inta sarkaal ku dhimatay soo garamaysid?
War wixii ku dhintay anigu waan hayaa, liiskooda waan hayaa inaad eray.
Maxaad u sheegi weyday markaad kaayaga u sheegaysid?
Wixii dhintay annaga.
Haddaad dhexdhexaad iska dhigtid, eeg, horta mawlida, midaan kuu sheego, dhinaca baa tahay, waan ku ogahay. Adoo dhinaca wax iska dhigin dhexdhexaad, waxaa wacan qofku inuu wixiisa caddayso. Ninka ragga doodiisa iyo meeshuu taageersan uu caddaystaa. Adoo dhinaca mar walba dhexdhexaad baad iska dhigtaa, waana waa cadaalad darro, waana Ramadaan lagu jiraayo. Dee wax xaqiiqda inaad ka sheegtaa fiican. Waa kaaga baxay hadalka, qabso.
Yaa horta aniga waad dhaliilaysaa, ma ogtay? Ilaa hadda su'aal baan ku weydiiyey, question baan ku weydiiyey, questionkii answer baan kaa sugay. Waxaa saas weeyaan khasaaru, intaas weeyaan, intaas waa markaas dhaawac, intaas gaadiidaa lanaga qabsaday, inaad saa quruxda badan u.